Anagu xukuumadda nabadgelyada gacansiin baanu ka haysna, xukuumadda u qaabilsan nabadgelyada dalka annagu gacansaar baanu gacansiin baanu ka leenahay. Xukuumaddu waxa ay doonayso ay qabanayso ayaanu golaha guurtida haddaanu nahay aan ka gacan siina annagu. Laakiin dalku xukuumad buu leeyahay, xukuumadda ku shuqule wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda ku shuqule waxaa la doonayaa siday tahay noqoto. Waayo wasaaradda maanta waxaa jooga nin deegaanka ka soo jeeda, colaadna waa sii fidaay, waa sii ballaarsataay. Waxaan odhan karaa uu ku yacni taasaa nusqaanba keentay hadeerto. Wasiirka arrimaha guduhu arrintaa ku guuldareystay baan odhan karaa, waayo sidaa ay ahayd inuu gelin loomana qaban. Markii uu yimid isagoo deegaankii yimid ayay colaaddii sii fidaay. Waxaanu leenahay wasaaradda ku shuqlay arrimaha guduhu iyo xukuumadduba way si mugla arrintaa uga qayb qaataan. Rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan halkan ka dirayaa baaq nabadeed labada beelood ee walaalaha ee ku dagaalamay gobolka Sool, gaar ahaan dhamada Dharkeengi, degmada Dharkeyngeeyo iyo nawaaxigeeda. Waxaan leeyahay nimanyaho walaalayaal gaclise, colaaddu waxba ma tarto. Colaaddu nin baa ku dhintayna kuma dhasho. Dad wada dhashay baa tihiin, dad isugu degaana baa tihiin, dad walaalaa baa tihiin. Arrintani idinka idima deeqdo, islaamkana ma deeqdo. Waxaan leeyahay arrinta ka waantooba. Dagaalkaa dhacay maantana waa dagaal aad iyo aad u foolxun. In allaale intii dhimatay uga tacsidanaya. Waxaan leeyahay Allahay u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ka kiciyo, waxay caafimaad sareecana ha siiyo. Idinkuna waxaad yeeshaan sidana tala maahee, waxgarad iyo odayaalba waad leedihiine, arrintan ka noqda oo arrintan ka waatooma oo waxgaradka ha kaco oo waxaa weeye nabadda ha laga wada shaqeeyo. Oo arrintan inooma cuntunta ay arrin maanta ninnaba u cuntunto inaga galmaysa maaha, waa arrin murugadeeda iyo falxumadeeda leh. Bal arrintan laga waantoobo oo dagaalkaa la iska daayo oo laga waantoobo. Dhinaca kale waxaan u dirayaa xukuumadda, baaq baan u dirayaa. Arrintaa colaaddaas way soo noqnoqoto. Hadday soo noqnoqotona kolley waxaa weye kolley wuxuunbaa ka siiya. Waxaan leeyahay colaaddaa Dharkayn ee soo noqnoqotay iyo gobolka Sool ee labada beelood ee walaalaha ah, waxaa weye si turxaan diran oo aan yacni wanaagsan waa inay xukuumaddu u gashaa. Golayaasha ku shaqada leh, yani golaha degaan, golaha guurtoo kale, golaha guurtoo kale, arrintaa waa inay ka qayb galaan oo si muglow looga qayb galaa, oo waxgaradku waa inuu ka qayb galaa, odayaashu waa inay ka qayb galaan, waxgaradkao dhan waa inay ka qayb galaan. Arrintaa waa in loo gurmadaa. Arrintaasi arrin soo noqnoqotay weeye. Waxaan baaq u diray ummadda Soomaali, ummadda islaamka meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay arrintaas nin yar iyo nin weyn baa in loo kaca arrintaas. Arrintaasi arrin foolxun weeye, waa arrin soo noqnoqotay in badan. Magaalada Laascaanood gudaheeda oo nin hadda aan ka imid ayay gudaheeda soo gashay, miyigeeda iska daaya, gudaheeda soo gashay. Laascaanood waa lagu dilayaa dadka. Waxaa lagu dilayaana nin dan kale le iyo nin aanay u socdo iyo waxaadan garanahayn. Waxaa weeye wixii dilay xitaa la garanahayn, wixii qofkii qof dilay waa la garanaya, hadda dagaalka waa la garanayaa. Laascaanood gudaheeda waxaa dhacday labadii reer la isu aaninayay in laga dhigay dagaalkii ayay noqon weydeen arrintii. Markii baaritaan la saaray reer kale ay yidhahdeen annagu waxa maanaa samayn. Marka arrintaasna waa colaadeedaa lagu xaabsanayaayo, colaaddaa jirta ee labadaa reer dad badan baa ka faa'idaysanaya, dad badan baa ka faa'idaysanaya. Waxaan leenahay Ilaahay ka baqa dadka ka faa'idaysanaya arrintaas ee lugta ku leh, waa isgaranayaane. Waxaa weeye oo saacad walba waxaa weeye colaaddu hadday fadhiisan weydo tag baa dabada ka wada oo liliijinaya. Waxaan leenahay inta colaadda liliijinaya nabadda liliijiya, nabaddaa nin kasta deeqda, nabaddaa ku deeqaysa. Colaadda ninka ganaa ee ridaana dib aad isaga ugu soo noqonaysa. Nin kasta oo ka taliya colaad isaga dib ugu soo noqonaysa, nin kasta oo ra'yi ka geysta isaga dib ugu soo noqonaysa. Waxaan leeyahay walaalayaal colaadda hala joojiyo. Wabillahi tawfiiq.